Duqa magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, Ismaaciil Maxamed Garaad oo loo yaqaano Qoryow, ayaa TV-ga Universal uga warbixiyey isagoo ku sugan magaalada Nairobi deeqdan waxbarasho ee gobolka Waqooyi Bari uu sida tooska uga helay dowladda Turkiga oo ah markii ugu horreysay. Waxaana ka faa'iidaysan doona ilaa 100 arday oo agoomo ah oo Soomaali ah, iyadoo lagu wado inay horraanta Agosta u ambabaxaan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Duqa ayaa ka warbixinaya qaabka deegaanadu ay u qaybsadeen tiradana ay heleen ee deeqda waxbarashada ah.
Waddan kasta maarata Turkiya, Istanbul iyo xiriirkii maanta waxaa maarata noo suurta gashay hay'adda la yidhaaho Sufa Foundation inay maarata ay maarata scholarship waxbarasho ah 100 arday oo gobolka Waqooyi Bari ah inay maaragtay arrinta iyadeed ay na siiyeen, oo ardaydii hadda ay safaaradda aan la joognay shalayto oo loo hagaajinayo maaragtay fiisadoodii hal sano oo waxbarasho oo luqadday baranayaan, kadibna maaragtay meelo fara badan bay wax laga bari doonaa. Qaybaha aan sheegnay waxaa weeye maaragtay waxbarashada xagga takhtarnimada, xagga injineerka iyo xagga maaragtay IT-da. Arrimahaasoo maaragtay aan doonayno countiga soo socoto inay maaragtay aan heli doono dad mustaqbalka maaragtay wax nagala qabto. Waana marka ugu horreysa maaragtay annaga aan ka helnay. Horaan Turki way bixiyeen scholarship, laakiin scholarship ay bixin jireen ama arrin ay bixin jireen waxay ku bixin jireen Islamic Development Bank, laakiin maalmahan inta xiriirka oo aan ka bilownay si toos ah ayay maaragtay arrinta iyada u fulinayaan. Waa arday maaragtay ama hal waalidkiisa dhintay ama labada waalidba ka dhinteen, waa dad agoommo ah. Tirada guud hadda ardayda oo maaragtay waxbarashada la siinayo waa 100, 40 Gaarisa, 30 Wajeer iyo 30 Mandheera.
Ismaaciil Qoryow ayaa sidoo kale ka hadlay xaaladda amniga ee magaalada Gaarisa iyo abaaraha ka jira deegaanada gobolka Waqooyi Bari.
Saan ogsoonahay, waddanka Kenya dagaal buu ku jiraa oo maaragtay ciidamadii baa baxeen oo maaragtay xaggan Soomaaliya galeen. Hase ahaatee waan ognahay meelo badan oo dhibaatooyin ka dhaceen, Mombasa camal, Laamu, Nairobida nafteedu ka dhacay, Gaaris way ka dhacday, laakiin waa arrin maaragtay la xaalin karo oo wax laga qaban karo. Waxaan aad uga xumahay dhibaatooyinkaas oo jiraan oo maaragtay waddankao dhanba ah in haddana Gaaris keli qaas ahaan safiiraha halkan joogaan sida maaragtay reer galbeedka badigood maaragtay ay bixiyaan dignin ay leeyihin Gaaris lama aadi karo. Arrintaa iyada dhibaato badan bay noo keentay. Shaqooyin badan oo laga qaban haa gobolkii ayaa waxay ku leeyihiin dad badan oo xiriir naga dhexeeyey ma aadi karno gobolkii, digniin baa halka naga yaala. Marka digniin hadday jirto xagga amniga waa waddankao dhanba, laakiin annaga qaas ahaan waxaan aragnaa in maarata arrinta iyada ay dhib noo keenayso. Marka waxaan u baaqayaa inay maaragtay hay-adaha maaragtay ama gargaarka inay warka la sheegahayo oo laga sheegahayo gobolka inay ammaan dare jirto ma jirto. Wadan Gaaris waa meesha ugu ammaan fiican baan dhihi karaa hadda dhibaatooyinka yara dhaceen mooshii. Waqti Ramadaan baan ku jirnaa. Saan ogsoonahay abaara xun baana saameeyeen oo sanadkii hore maarata aad noo saameeyeen. Roob baan helnay, laakiin ha ahaatee xoolihii iyo maysoo kobcin. Gugii hadda u dambeeyey roobkiina maana helin. Waddankii intiisa kaleo dhanna maarata wuu helay, laakiin gobolkeena Waqooyi Bari maana helin. Marka waxaan ugu baaqayaa maarata hay-adaha samafalka dhammaantood maarata in arrinta iyada ay gargaar ka fidiyaan oo waddankii maarata dib ahaan loo fiiriyo. Dowladda Kenya way dadaalaysa, laakiin dadaalkeeda waxaan aragnaa weli meeshii la rabay may gaarin, maxaa yeele gobolka hadda dhibaatooyin badan baa ka jira, waqti Ramadaan baa lagu jiraa. Marka waxaan filaynaa in arrin maarata ay ka soo baxdo dowladda xaggeeda oo gargaar qaase loogu fuliyo dadka gobolka Waqooyi Bari.